Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa maanta oo Axada gaadhay dalka Switzerland, halkaasoo la filayo inuu kaga qaybgeli doono wareegga labaad ee wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasoo diiradda lagu saarayo barnaamijka nukliyeerka Tehraan iyo arrimaha amniga gobolka, iyadoo ay ka qaybgelayaan mas-uuliyiin ka socota labada dal iyo dhexdhexaadiyayaal caalami ah. Ka hor safarkiisa, JD Vance ayaa sheegay inuu joogi doono Switzerland muddo 1 ilaa 2 maalmood ah si uu uga qayb galo wadahadallada halkaa ka socda, isagoo oo muujiyey rajo ku aadan in horumar laga gaadhi karo arrimaha laga wada hadlayo. Wadahadalladan ayaa imaanaya xilli gobolku waajahayo xiisadaha amni iyo siyaasadeed oo isa soo taraya, iyada oo beesha caalamku dadaal ugu jirta sidii loo yareyn lahaa khilaafka, islamarkaana loo xoojin lahaa xasiloonida gobolka. Waxaa la filayaa inay wadahadalladu sii socdaan maalmaha soo socda, iyadoo indhaha caalamku ay ku waajahan yihiin natiijooyinka ka soo bixi kara kulamadan. Cumar Maxamed, Telefishanka caalamiga ee Horn Cable, Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.